Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan oo sheegay iyo gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo wasiir ku tirsan maamulka iyo waliba iyo geekiyo booqdan qeybuhuusa ka koobanyahay garoonka diyaarad degeenka ee magaalada Baydhabo. Isoona madaxweynaha use qeybo ka shal duwan ee garoonka use hindhindheeyey, waayna madaxweynaha use sheegay intii garoonka la dhisa sidii garoomada caalamiga oo kale. Markii use handhamaaday booqashada madaxweynaga use ii wafdijay use ka hindhindheeyeen garoonka diyaarad degeenka ee magaalada Baydhabo iyo weliba TV Koonfur Galbeed Soomaaliya use dhexadlay wasiirka baawartii dhulkiirka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdulaahi Eedan Axmed Cabdulaahi Balaaga, use onanka warami meeliya maraha dhismo garoonka iyo booqashada usugeeka madaxweynaha use ka sameeyay garoonka diyaarad deegaanka ee magaalada Baydhabo.
Isku leh waa maalintii lamaad oo runtii madaxweynaha una fursad in helnay inuusa airportka neela booqda, un oo shaqooyin yaryar ku wedna runtii oo walaay dowladda tabartiya hayti oo dayactira airportka ka wedna, oo madaxweynihii, guddoomiyihii baarlamaanka, wasiirada amniga, maaliyadda iyo meel raayo mas-uuliyiin kaleba geekatana neela booqdeen. Wali kale geeka qorshaha neenka jara, insha Allahu tacaala, weyninkooyna niman injineere ah oo runtii suubiyo haya meel raayo qiimeyntii guud ahaan airportka in la dayactira iyo oo ballanqaad cusub una ku helnay meel raayo dad runtii walaale ena. Ilahay idin shay wali rajeeyana ini tag nagatati inka damboyti oo meel raayo airportkan laka dayactira oo guud ahaan runwayga, taxiwayga, parkinga iyo meel raayo isu weliba ini lansuubi terminal cusub oo runtii sidaasan ogdin terminalkan iyada aan yarin tabartii markaas jartiya laka dhisi, laakiin ballanqaadyada una meel raay hata hana deeri oona 99% kalsoona in suurtagal ay yaa geeka booqashada madaxweynaha iyo wafdiga la socda iyo injineerada cusub oo meel raay geeka ninkooyan yaa ka salaysanaayay. Wayna Ilaahay ku rajeeyana inay hamiga una lena iyo dadaalka meel raay dowladda wadda inay isu niin suurtagalsadan ka dhaqso badan, airportkana nagada airportka mustaqbalka dhow diyaaradaha internationalka, gaar ahaan kuwa xajka umbahow dadka gobolada South West ka nool aniyoo Xamar anin baahan immigrationka shaqeeyohay meel raay us dhammaan hay-adihii kale ee fududeeyay fadi safaradiyo yaa diyaaran keliya ani airportka diyaaradda inta ku kata toos Sacuudi Carabiya anka bata oo xujayda dadka Soomaaliyeed ee gobolada South West degan aniyo meel raay si toos un ku xajiyi doona mustaqbalka dhow iyo rajeeyaan. Airportkana dayactirshiis runtii 99% kalsoonna meeluus hata marohay. Marka safarkan geeka intaasa ka salaysanaay, eed iyo eedaana meel raay inka kalsoogna. Runtiina awalba wali wadnay dadaal walaay tabartaayna ee dayactir unoo isku kaaladaana meel raay wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wasaaradda gaadiidka runtii isku kaaladaan tansatandhooyinka aragoo haytaan dayactirka hata socda yaan hatana maroojiyaan oo galnyama laabadaan ilamaa una ku helaan meel raay gargaarka caalamiga hata ballanqaadshi una helni.
Booqashada madaxweynaha sii wafdija kasadeen garoonka webahakeedase hila garoonka lakufadaha inuusa shaqeeya hamiin oo la kiiro leerarka. Faysal Dhaayo Xuseen, KJS TV, Baydhaba.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee.